Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Saacid Cali Shire, ayaa maanta xilkaasi waxa uu kala wareegay wasiirkii wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo xilkaasi hore isaga casilay. Warkan waxaa noo soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo waranta, Ikraan Siciid Diiriye.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Munaasabadaasi oo si heersara loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka Green Plaza, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay howlwadeeno iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka socday golaha wasiirada, badi xubnihii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, qaar kamid a wakiilada Somaliland u fadhiya wadamada qaar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wadamada ay Somaliland saaxiibka yihiin. Ugu horeyn, xubnihii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay shaqadii uu qabtay wasiirkii hore wasaaraddaasi, waxaanay sidoo kale soo dhaweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Sacad Cali Shire, oo ay u rajeeyeen inuu halkaasi kasii anba qaadi doono shaqada wasaaraddaasi. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa waxa uu halkaasi kasoo jeediyey hadal dheer oo intiisa badan khuseeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Wax dadka geliyaan ugu muhiimsan markaa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay ahayd barnaamijyadan ka qabtay kuwa ugu horeyn inaan dhiso tacliinta iyo cilmiga iyo aqoonta shaqaalaha oo chance la siiyo oonu jaamicadaha qaar ka bixino, qaar badanna u tiro, qaarna ayinka noogu maqan yihiin. Waxaa halkaa feelasha ku jiro uu sheegay wasiir ku-xigeenku structurekii wasaaradda. Wasaaradda dib habeyn baanu ku sameynay, waxaanu ka sameynay inaanu ballaarino departmentadii shaqadu ay u baahnad aanu samayno. Marka organization structurekii iyo shaqaalaheeda iyo dadka shaqada qabanaya iyo maamulkooda halkaasuu ku jiraa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii oo sidaa u sheegay wasiir ku-xigeenku aan labalaabay intii aan wasaaradda joognay iyo bajetkii wasaaradda oo aan ku tala jiray inaanu labalaabno, ilaahayna hala qabtee sannadan inaanu u kordhino. Cabashadii shaqaalaha aad baanu qabanay, waanu isleenahay ama xagga mushaharada ama xagga gunnada. Waxaanu isleenahay gunnadii shaqaalaha waa kordhiseen, dadkiina aad iyo aad baa ugu qabateen. Waxaana filayaa inuu wasiirka cusub aanan ku dardaarayaa inuu shaqaalaha horumarkooda, tacliintooda, gunooyinkooda iyo dhiirigelintooda ay noqoto prioritiska kuwa ugu waaweyn.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu shaqaalaha wasaaradda u ballan qaaday in ay u wada shaqayn doonaan sidii ay ula shaqayn jireen wasiirkii hore iyo si ka fiican.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga ballan qaado shaqaalaha wasaaradda, haddiiba laga yaabo wax ugu inay ka jiraan, ballantaas waxa weeye waa wada shaqayn, isdhegaysi, taageero, dhiirigelin ku salaysan wax soo saar, sharciga oo raacno, shaqo iyo dadaal badan. Wasaaradda sidahan laga sheegay xil culus baa saaran, howlo badan oo ugu yaalaan. Sidaa awooded kuma filan laga shaqeeyo 7da ilaa 2da keliya. Waxaa dhici kartaa inaynu maalmo badan gelinka dambe soo noqono iyo habeenkiiba.
Ikraan Siciid Diiriye, telefishinka caalamiga SBC, Hargeysa.